بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah. Midka koowaad waa dadka isku laynaya Mudug oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa meeshii hore meel kasii fool xun gaarsiinaya dagaalka iyo isdilka. Waa marka labaadee. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa shirkii wadatashiga qaranka iyo meeshuu ku dambeeyey, isagana kelmad baan ka oran doonaa. Qodobka saddexaad waxaan kelmad ka oran doonaa wiilka maxkamaddu ay xukuntay labada jeer ee mudaharaadyada laga dhigayna kelmad baan ka oran doonaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, foolxumana ah, wax runtii bini aadamnimada ka fogna ah, ilmo yar oo 12 jira, Ayaanle Cabdisalaan Jaamac oo 12 jira, inta guriga hooyadii isagoo la jooga lagala baxo, in isagoo nool faas lagu jarjaro iyo mindi, in la dilo iska daaye, in si foolxun loo dilo, waa dhaqan cusub. Reer Cadaado waa markii labaad oo ay carruur laayaan. Birmageydaa la yidhahdaa carruurta, haweenka, carruurta, dadka duqowda ah oo waaweyn iyo culimada, afartaa birimageydaa la yidhahdaa. Dagaalka gaalada lagula jihaadayo lama ogola in lagu laayo, iska daa qof musline. Gaalo lala xarbinayo oo lala halgamayo oo lala dirayo, jihaad lagula jiro, odaygooda iyo haweentooda iyo ilmahooda iyo qofka caalimkooda ah oo shiikhooda ah, xataa diin kalay haystaan oo waa gaalo, lama ogola in la taabto. Waxay marayaan, ma aqaan dee dabeecaddaas meesha laga keenay ma garanayo. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan muslimna maaha, dhaqan bini aadanna maaha, waa bahalnimo meeshii ugu fogeyd wey. Waxaa ka horreeyey nin xanuunsan oo reerahoodu ay ii sheegeen oo isna Leelkasa, wiilkaa yar Leelkasoo ahaa, waxaa dilay wiilka yar Saleebaan. Waxaa ka horreeyey nin xanuunsan oo Mahad Cali Xasan ina Cali Dhawaaq la odhan jiray, oo laygu yiri ninuu adeer u yahay uu ii sheegay, nin adeer isaga u ah baa wuxuu ii sheegay inuu nin dhimar kala ahaayoo uun dabka ka leexda, aan waxba la socon oo aan war hayn, nin gebigiisuba aan war ka hayn waxa dhacaya iyo waxa jira, intay lug ka xireen inay u raadiyaan qof ciil u qaba Leelkase bay sacadna sameeyeen waxaas. Markaasaa weliba isagana isagoo nool bay dhaawacyo gaarsiiyeen oogadiisa. Markay dileenna indhaha inay ka soo bixiyeen baa la sheegay, oo meydkii dadkii aasayey waxay sheegeen in meydkaa indhaha laga soo saaray. Maxay tahay bahalnimadan? Waa maxay dhaqankan bahalnimada in laysdilaa la garay? Mudug waa layslaayaa, iyadaanu ka hadlayno lahayn war isdaaya oo dilka joojiya oo dadka ha kala rarinina. Dadku waa degaan iyo dhalyo iyo wax walba. Dad Soomaaliyeed oo ehel iyo qaraabo iyo arxan isu ah in la kala dilo oo la kala baabi'iyo. Dad bahaloobay baa jira oo ku dhashay isbaaro, oo ku noolaaday isbaaro, oo ku koray isbaaro, oo haddeer weli isbaaradii fadhiya, oo aan diin kalaba aqoon, diin aan qori iyo dil iyo reer hebel baanu laynaynaa aan ahayn aan aqoon. Nimankaas saa isugu xooga badan oo saa isu laynayo, carruurihii ay ka baxsan laayihiin oo dadkii dhimar kale ay ka baxsan laayihiin. Yaa maalin walba waxaa xukumo haysta oo baad ka qaada Al-Shabaab. Bal xoogga ay leeyihiin oo iyagu isu leeyihiin may Al-Shabaab kula jeestaan oo iska dhaxshaan. Meel daran baa reerkan loo wataa, Soomaalida la yidhaahdo. Meel loo wataba meel daran baa loo wataa. Maalin dhaweyd baan ka hadlay wiil ay naaga qasheen, qolaa igu soo yacday, maxaad kuwa uga hadli wada? Waxaanan uga hadlin qadiyaddaasi, qadiyad ugubay ahayd.
Oo ka duwan dilka iyo islaynta. Waan ogahay inay islaayaan labada reer, waana la socda. Qaar baa igu yidhi xoog baadan hayn badan. Waan hayaa, warkao dhan waa hayaa, laakiin waxaan ka hadlaa wixii uun far taagan noqda oo ka baxsan waxa caadigaa ka baxsan. In laysdilaa caadi ma aha anyways, oo gardarro laysu laayo. Ogaada, wax yar baan idiin sheegayaa. Qof muslina oo dhiiggiisa gardarro lagu daadiyo, arlada oo dhan oo la rogo bay Ilaahay kaga weyn tahay. Ilaahay baad maalin walba challenge kula jirtaan. See u horumaraysaan? Goormaad horumar gaaraysaan? War amnigu wuxuu saldhig u yahay iyo nabaddu waxay saldhig u tahay nolosha oo dhan bay saldhig u tahay. Haddaad nabad weydaan, markaad reer hebel qof ka dishid, ha u malaynin inaad iyaga keliya wax yeeshay, adna waxbaa is yeeshay. Maxaa yeelay amnigaagii baa faraha ka baxaya. Goormaa lagu dilayaa? Xaggee bay kaa soo gelayaan? Habeenna seexan maysid, maalinna nasan maysid. Shaqo inaad shaqaysatana iska badaa warkeeda. Ma ujeedaa? 24 hours waxaa tahay colujoog. Marka maxaad ka faa'iiday qofkaa dishay? Adduun iyo aakhiraba ku seegta, aakhiradiina way ku sugaysaayoo dhiiggaasi wacada luusan dhulka u dhacayn. Ilaah bay iga tahay inuusan hadur ahayn. Hadday idinla tahay inuu hadur yahay, dad 70 dhaafay baad iska layseen. Dadkaas dhiiggoodii waa laydin weydiinayaa. Kuwiinii wax laayo qaatiliinta ahaa, aakhirana waa idin sugaysaa, adduunkana nasan maysaan, meelaa ku nasataan heli maysaan. Qadiyaddaa horena waxaan uga hadlay, far dheeraatay bay ahayd. Gabdho meeshii loo baxsan lahaa, hooyo inay intay qori qaadato dad layso, waa arrin uguba, waa wax la yaab leh, waa waali, waa wax dhaafay xuduudda. Carruur inta lasoo qaata in la qasho oo la dhilo oo faas lagu dhilo iyo toore, iyaduna waa ugub, wax la garanaya maaha. Carruur dugsi ku jirtay hadda ka hor laayeen reer Cadaado. Reer Cadaadiga carruurta col gaaraaba show ka dhexeeya. War ilmo yar goormuu dembi galay? Goormuu horta eedoobay? Goormuu aanoobi karaa? Ma ujeedaa? Nebigu sal alla ly slam, iyagoo ay islaynayaan Yuhuud oo dadka ugu neceb Islaamka ahaa, buu wuxuu yidhi: "Qofkii aan qaangaar ahayn ha la sii daayo." Ma arkaysaa? Marka taas kelmadda intaasaan ka odhanaya. Waa fadeexad, waa ceeb. Baaq baan diraya beesha Habargidir iyo beeshaas hadda la dirirayso Leelkase oo ay la dirirayaan. Baaq baan u diraya: walaalayaalo, isdaaya, dabka damiya, xabadda dhiga, wada fariista, wada hadla oo dhiiggii isdhaafsada oo kala qaata. War heshiiyo, amni iyo ammaan dalka iyo dadkaba kusoo dabaala. Intaasaan kelmaddaa ka odhanaya. Qodobkaiyo labaad, Sayid Cali waa la xukumay. Sayid Cali guri ay joogto xaas uu isagu qabo oo uur leh, Luul raxmatullaahi calayha, iyo carruur ay dhashay buu dab saaray, dab buu ku daaray. Ma inkirin isagu inuu dabka daaray. Caqligiisa dad waaweyn inta soo hor istaago wuxuu leeyahay: "Anigu gurigaygaan gubanaya." Guriga adigu leedahay ma dadka ku jiraad leedahay? Ma hantidaad leedahay? Maxaa haddaad leedahayse yaa ku yidhi waa gubi kartaa? Alaabtaan gubayay, kuraasta maa baabuur ku raratid oo bannaanadaa la aadooda soo gubtid? Waxaad gubaysay waa taqaan, waxaad la carartay baad qabtaa. Kama hadlin qadiyaddaa marna. Sababtaan uga hadlin waxay ahayd waxay taallay maxkamad, waa la xukumay, dil baa lagu xukumay, racfaan buu qaatay, racfaankiiba haddana lagu xukumay. Ma ujeedaa? Iyadiibuu haddana racfaan kale kasii qaadanaya, sida la sheegayo maxkamadda sare oo aadaya. Ko maxay yihiin dadka mudaharaadaya oo handada iyo dadka dhaaranaya? Waxaan arkaya nin leh 100 shiikhaala u dhimanaysa. Oo maxay ugu dhimanayaan? Adigu maa dhimatid? Qofkaas inuu noolaada maaha, waa khabiis weeye, mujrim ah, in la soo qabtay ahay. Oo hadday meesha nidaam ka jiro iyo dowlad meesha uu joogo, kolley dowladaad sheegataan, dad dowladay sheeganayaan, dowladda maamul goboleedka baa la leeyahay, ha la soo qabto. Hadduu Muqdisho joogo ha la soo qabto, oo dowladda dhexe ha soo qabato, oo ninka xabsi ha la dhigo. Wuxuu wadaa incitement baa la yidhahdaa, isku dir iyo kicin iyo dagaal oogid. Lama ogola, waa dembi ka dhan ah bini aadamka. Waxaa kuu soo haray wiilkan. Waxay yidhahdeen qaraa'in laguma xukumi karo, kitaabku ma ogola. Ma kitaabkaa taqaaniin? Haddaa kitaab taqaanaan baad carruur layn lahaydeen oo isqalan lahaydeen oo indhaha iskala bixi lahaydeen oo haweenkiin iyo raggiinuba intay qorya qaataan islayn lahaayeen. Kitaabka maxaa ka taqaanaa? Maxaa idinka galay? Maxkamaddaasi Weliba hadday cid u hiilinaysa, isagay u hiilin lahayd, maxaa yeelay isagaa reere tun weyn ka dhashay. Hala ixtiraamo nidaamka, hala ixtiraamo dhiigga. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qolada qabyaaladda hadda la soo banbaxday oo haween iyo rag qaylinayaan ujeeda. Haweenka waxaan weydiinayaa, adoo uur le berri ninkaagu inuu ku dilo baa ka dhalanaysa haddaad gabar uur leh oo ninkeedii gubay aad difaacdo. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Lacana Allaahu man aawaa muxdithan." Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo nin daalin ah oo dembiile ah qofkii difaaca oo u hiiliyo, garab siiya. Lacnadda Ilahay ha ku dhacdo. Lacnadda Ilaahay oo kugu dhacda waa naxariista Ilaahay oo lagaa mayro, lagaa dhammaan lagaa kaxeeyo. Ma u adkaysan kartaa? Ma qaadi kartaa? Ma xamili kartaa? Waa qodob. Qodobka labaad, berrito dembiilaa tahay oo aakhiro intaad soo istaagtaa lagu leeyahy: "Maxaa ku difaacday qofkan dhiiggiisa in hadur laga dhigo? Maxaa ku keenta? Xagee ka keentay?" Reer hebel baan ahaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi. Ma jirto reer hebel maalintaas, reer hebel ma jirto. Hee, hooyadaa baad ka cararaysaa, carruurtaadaad ka cararaysaa, xaaskaagaad ka cararaysaa, odaygagaad ka cararaysaa, walaalaha baad ka cararaysaa, dadkao dhan baad ka cararaysaa. Maalintaas hawl kugu filan baa ku haysataa. Tolla ayay ma jirto maalintaa, kuu imaan mayaan. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaas tolla ayay laysuguma gurmado, laysmana weydiiyo. Marka sug, hana sugi waayin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa aargoosto kuwiina qaylqaylinayo bannaanada taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan shubha ka jawaabo diiniya oo qaar soo cardiyeen. Qaraa'inta wax laguma xukumo, waa kalaam faadi wey, wax macnale maaha. Dil iyo xoolo iyo wax walba qaraa'in baa lagu xukumaa. Haddaad aragtid nin toorey wata oo laba nin oo isla socdo safar oo bannahan maraya ay ahaayeen isagii nin kale, oo aad aragtid ninkii kaleoo dhiig baxayo, naftu kasii dhacayso, aan hadli karin, kanuna uu tooreydiiyo dhiig la wato, ayna islaayeen oo wax dhex mareen, ma ujeedaa? Dhiiggiisii oogadiisoo dhan ku yaallo oo uu la galgasho oo la raftay, ma ujeedaa? Kan dhiig laftigiisa uu dhaawacan yahay, wax kaa kale wax gaarsiiyey, naftuna kasii dhacayso, midi wato, haddii loo yimaado, ka war hadduu yidhahdo "Anigu ma dilin"? Macquul ma, macquul ma. Maxkamadda waxaan dhegaystay qariino ay soo qaateenoo haweeney uur leh haddii la arko, ninna uusan qabin, waxaa rasmiya haweentaasi inay galmo xaaraana gashay, inay zinaysatay. Marba haddii marka ay uur yeelato, uur waxaa keena isu tag lab iyo dhadig. Maadaama aan la qabin, waxaa lagu xukumayaa inay zaaniye tahay. Xukunkii zaaniyadda iyo xadkiisii bay maraysaa. Waa qariino, waa qariino xaqa hoosaxa, way ku saxan tahay maxkamaddu. In badan kama hadlin, maxaa yeelay kaysku waa socday, welina inuu socdaa laga yaabaa oo markii aakhirka la gaaro baan ogaan doonaa meeshay ku dambayso. Laakiin qariino in loo xukumo, lagu xukumo diinta Islaamka ku dhisan, madaahibta ugu badan baa qabta. Yacni dad khilaafsan waa jiraan, laakiin macnamada khilaafkoodu, walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafan lahu xadun min annadari. Khilaaf kastoo iska soo baxa lama qaato, maxaa yeelay khilaafku waa inuu awood leeyahay iyo daliil. Kelmaddaasna intaas. Ninkaasi dembiile ayuu ku caddaaday sida maxkamaddu laba jeer ku xukuntay, qaatil ah, dil u geystay gardarro ah oo dulmiya, weliba arxandarro ahoo dab ah u geystay haweeney isagu uu qabay, oo marka koowaad haweena, marka labaad xaaskiisii ah, marka saddexaad muslimad ah, marka afaraad uur leh, shan carruura dhashay, isaga uur u leh buu iyada iyo ilmaheediiba isku dilay. Marka waa qaatil maratayn, laba dembi buu, laba qof buu dilay oo dilkoodii ku maqan yahay, dhiigoodii ku maqan yahay. Marka ha laga fadhiisto. Dadka mudaharaadayahana ha joojiyeen qabyaaladii qurunka ay la wareegayaan. Nin dembiile ah ha difaacin, walow hooyadaa hadday dhashay. Qodobka iigu dambeeya, shirkii wadatashigu wuxuu ku dhammaaday waxaan la aqoon, shimbirayahow heesa haa ina kaxeeya. Waan ognahay qolada maamul goboleedyadu inta ay iyagu dantooda arkayaan, dan kama leh waxa uu ninkaanu wato.
Maadaa wata? Haa, annaguna dhinacaanan ka leenahay. Haa, let's go. Waxay og yihiin oo kale 2026 May 15-keeda in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasban yahay teendhadii inuu tago. Ninkii odagaayo teendhada dadka geyn jiray oo la odhan jiray James Swanna loo soo celiyey. Qadiyaddaanuna aysan ka shaqaynayn dhinaca Puntland diidmadeeda ay diidanta. Wadarogol baa la yidhaaha, wadarogol waa in laysku wada raacaa, majority maaha, waa wadarogol, dhammaan waa in la ogol yahay. Waxay kaloo og yihiin 18 xubnood oo isagu soo xulay inaysan doorasho qabanayn. Waxay kaloo og yihiin maadaama aan shirkan hadda lagu magacaabin lana sheegin xilliga ay maamul goboleedyadu doorashada qaban doonaan, aan la sheegin, dee inay iska sii joogayaan intuu isaguna joogo. Oo maxay ku diidaan? Waaba la diidi doonaaye, maxaa aniga i eedaynaya oo eedda afka ii gelinaya? Doodoodu waa intaa. Intaasaan maanta odhanayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.